Xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha karoonaha, ilaa hadda shacbiga Somaliland way saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan. Adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi?
Waxna maynaa sii samaysa warshad malihin, nin baryayaana waxba qabsadade.
Su-aasha koowaad waxa weeye, muddo fara badan amba marar fara badan golaha wakiilada la hadlasay waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Maalin dhaweydood Norway kula hadlasay jaaliyadana waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Waxaa kaloo wariyaashu markay su-aala ku weydiiyaan aad tidhaahdaa adigoo kul sharciga soo barta. Bal markaa ummadda u sheeg adigu sharciga aqoonta aad u leedahay iyo shahaadooyinka aad u sidato, isla markaasina sharciga haddaad sidaa u taqaano waxaa dalkaagan amba dalkan madaxweynaha aad ka tahay ee musuq maasuqa iyo cadaalad darradu ay jilbaha dhigeen aada ugu dhiqi weyday.
Horta anigu ma ogi waxa aad ka sheekaynaysa adaa og. Musuq maasuqna ma jiro, cadaalad darrana ma jirto, maxkamaduna waa maxkamad xora.
Weyne magacaygu waa Khadar Macalin, waxaa ka socdaa telefishinka Bulsha TV. Mucaaradka mar kasta waxay ku halqabsadaan oo ay yidhaahdaan markay xukuumadda eedaynayaan madaxweynihii taladii dalku gacanta ku jirta. Adoo u hoosgoynaya mucaaradka maanta, arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan qabaa inay gacanteeda ku jirtee qoyskooda ummaddu ii doorato ana madaxweyne qaranka waa anigan u tegaya, shirika u tegaya, adduunka u tegaya, la socda caafimaadka qabay hor taagane ciday ku jirto anigu idinka aan weydiiyay ku jirtaa.
Laakiin boostii wasaaraddii boostana boostii lama dhiibin. Boostii imika shalaytaan wasiirkeeda ka wada hadlaynay in boostihii la furo oo basaskan qaar qandaraaska lagu qaato, waraaqihii baalkii artigiina la doono.
Warbixinteenna waxaynu ka eegi doonnaa amaba aynu diiradda ku saari doonnaa inagoo isbarbardhig ku samaynaynaa madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee ka horreeyey madaxweynaha haatan Somaliland ka taliyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaabkii ay warbaahinta u wajihi jireen xilliyada ay safarada ka soo noqdaan amaba xaaladaha guud ee dalka ay ka warbixinayaan, iyadoo bulshada Somalilandna ay si weyn isu weydiinayso maxaa sababay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddaxileedkiisa ah muddadaasi sanadka iyo barhka ku dhow aanu mar keliya hor iman warbaahinta si toosa, marka laga tago in marar kala duwan oo uu ka jawaabayo arrimo siyaasadeed oo amaba madalo loogu yeedho uu ka jawaabo, balse ma jirto in warbaahinta uu mar keliya wajahay madaxweynaha haatan taliya ee Somaliland, xilli warbaahinta iyo madaxweynuhu ay si weyn xilligii ololihii doorashada ee uu dalka ku qabsaday ay isugu dhowaayeen. Shacabka Somaliland oo iyagu xidhiidhiya madaxweynaha oo ahna halka ay dadku isweydiinayaan inay ka daalacdaan fariimaha la xidhiidha madaxweynaha Somaliland ayaa ah su-aalaha sida weyn laisu weydiiyo. Sidee ayay yahay xaaladda guud ee amniga Somaliland? Waana su-aalaha la qabo ee ay dadku qabaan. Iyo xaggee ayuu marayaa dhaqaalaha dalku? Maxaa laga qabtay arrimaha siyaasadeed? Maxay yihiin safarada uu madaxweynuhu ku baxo ee aan iyagu warbaahinta loo sheegin? Warbixintani ayaad ku daawan doontaan arrimahaasi iyo arrimo kale oo aynu isku barbardhigayno madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha haatan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa astaanta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa, laakiin hogaamintu kuma koobno oo keliya go'aanada laga qaato madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah in shacabka Somaliland loo sheego xaaladaha dalka, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo natiijada safarada dibadda ee alaaba uu baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku dhammaada aamusnaan keliya amaba in madaxweynuhu aanu warbaahinta la wadaagin waxyaabaha uu safarkaasi daarna iyo ujeedooyinka laga lahaa, marka laga reebo warar ku kooban madaxtooyada, kuwaasi oo ku salaysan war-saxaafadeedyo. Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan, kuwaasi oo mid kastaaba lahaa hab uu bulshada iyo warbaahinta ula xidhiidhi jiray. Maxaa ka duwan oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo warbaahinta marka loo eego madaxweynayaashii ka horreeyey? Madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, bulshada Somaliland waxa uu la wadaagi jiray xaalad kasta oo dalka Somaliland ka jirta xilliyada uu safarada u baxo iyo xilliyo kala duwan oo shirar jaraa'id uu qaban jiray, kuwaasi oo ay warbaahin si toosa u weydiin jireen su-aalo la xidhiidha xaaladaha dalka, iyadoo xilligaasi Somaliland dalku ku jiray xaalad dalka dib loo dhisayey iyo dowlad dhis cusub. Xilligaasina si toos ah warbaahinta ayuu uga jawaabi jiray.
Waxay maanta ina dhaafin lahayd wax weyn bay inoo qaban lahayd. Waxaynu waa lacagtii magaciina way nagu yaallaa, wax ay inoogu qabtay ma jiro arrinkaas. Marka haddii Alla yidhi wixii laga qaban karo waa laga qabanaya, waan la soconay.
Madaxweynihii xigay ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin isaguna waxa uu lahaa Khudbado iyo war-saxaafadeedyo bulshada uu la wadaagi jiray, kuwaasi oo warbaahinta si toosa loogu marin jiray, iyadoo mararka qaarna su-aalaha si toosa ay warbaahinta u weydiin jireen Daahir Riyaale Kaahin.
Safarkayga waxaan ku tagay Sweden, Norway iyo Talyaaniga. Waxaan ku soo ururinayaa su-aalaha idinkaan idin dhaafayaa. Guul bay ahayd safarkaas oo ku soo dhammaaday. Run ahaantii Talyaaniga oo meel ay naga xidhnayd ahaydna albaabkaasina inuu furnay baan idiin sheegayaa. Waan ku soo guulaysanay oo Talyaanigu uu inala macaamili doono mustaqbalka dhow. Marka safarkayga markii horena Addis baan ka sii bilaabay, iminkana Addis baan ku soo khatimay. Waxaan jeclahay inaan uga gudbo wararka horaad u hayseen oo war saxaafadeed baa laydinku soo diri jiray, su'aalo ciddii weydiinaysa inaan uga gudbo.
Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si joogta ah ula hadli jiray warbaahinta xilliyada uu safarada u baxo, isagoona madaxweynahaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo warbaahintu ay su-aalaha ay weydiinayaan ee ku salaysan dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda dalka uu si toosa warbaahinta uga jawaabi jiray, iyadoo mararka qaarna la gaadhsiiyey su-aalo shakhsiyadda madaxweynaha taaban jiray oo madaxweynuhu si kooban oo aan cadho lahayn uu xilliyadaasi uga jawaabi jiray saxaafadda.
Aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu aha ciddii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Markaa shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, Ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa.
Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan haatan dalka ka taliya ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna waxa uu marar kala duwan si toosa ula hadlay warbaahinta, gaar ahaana xilliyo ay jireen arrimo siyaasadeed iyo qaar amni, isagoona si toosa warbaahinta su-aalahaasi uga jawaabayay.
Ma maqashay Soomaalida waxay tidhahdaa xiniyuu kuwa kugu yaalla maayo oo kuwa lagula garab joogo? Odayaasha ma ka maqashay? Go'aanka markay adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin. Kii aad u daranaysa waa dagaalamaysaa, hadduu kugu diidan yahay dee isaga ma dagaalami karaysa. Dadkaygu markay ila fahmaan, igu raacaan ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban kara ay tahay, markaasaan ku halaynaya. Daadaa waxaa lay halkan saac ku waayo qaadkee miyaan kugu soo hagaagaya xabad ku dhufto intiina misaa dee bahalkii u baahnay. Marka horta haddii aan isla jaan qaadno, aynu iswada raacno, deetna wax tee war waa badanahay, aynu wax dharbaaxno. Laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo. Ilaa dadkii aan wadagaal galnay baa waxii iga hortaagan be oon fahamsanayn malaayiin.
Sidaasi darteed warbaahintu waxay ahayd mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee madaxweyneyaashu ay shacabka kula xidhiidhi jireen, shacabkuna ay ugu xidhnaayeen warbaahinta si ay uga jawaabaan waxyaabaha ay isweydiinayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xilka la wareegay iyadoo shacabku laga filayo hanaan cusub oo ku dhisan hufnaan iyo xidhiir dhow oo dowladda iyo bulshada ah. Hase yeeshee waxaa soo noqnoqotay su-aalo ku saabsan sida madaxweynuhu ula xidhiidhayo warbaahinta, iyadoona warbaahinta ay si weyn dhankeeda isu weydiinayso madaxweynaha Somaliland oo muddo sanad iyo badh ku siman aan mar qura hor iman warbaahinta, taasi oo su-aalaha ugu badan ay isweydiinayaan shacabka Somaliland inay ogaadaan ay tahay: sidee ayuu yahay xaaladda amni ee guud ahaan dalka? Xaggee ayuu maraya dhaqaalaha dalku? Maxaa laga qabtay arrimaha siyaasadda? Maxay yihiin natiijooyinka safarada isdaba joogga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u baxo oo ay tahay in shacabka iyo guud ahaanba bulshada Somaliland uu madaxweynuhu uga jawaabo? Madaxweynaha ayaa safaro kala duwan ugu baxay dalalka shisheeye, waxaana ka mid ah safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay dalka Kenya, kaasi oo muddo ku maqnaa, muddadaasi oo gaadhaysay muddo ku dhow dhowr iyo toban cisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisu waxa uu kusoo dhammaaday oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo noqday. Su-aashu ma aha in madaxweynuhu uu safar u baxo oo keliya. Marka uu safarka ka soo laabto, shacabka ma helaan warbixinno cadcad oo ku saabsan waxa uu dalku kusoo kordhiyey iyo sababaha la xidhiidha safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilli madaxweynayaashii ka horreeyay ay si toosa iyagoo ku sugan madaarka ay warbaahinta uga jawaabi jireen.